Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah u furay suuqa Ansaloti oo ku yaala degmada Xamar Jajab oo bilihii lasoo dhaafay dib u dayactir lagu sameynayay, waxaana suuqaasi oo ka kooban qeybta kawaanka hilibka iyo dukaamo yaryar hadda laga bilaabay ganacsiyo yaryar oo qeybaha qudaart ka kooban, kuwaasoo ay ku iibinayaan ganacsiyada deegaanka. Siciide Maxamed Cali oo ka mid ah ganacsiyada qudaarta ku iibisa suuqa Ansaloti ee degmada Xamar Jajab oo maanta la furay ayaa soo dhaweysay tallaabadan uu maamulka degmada Xamar Jajab uu ku furay suuqaas, iyadoo ugu baaqday dadka deegaanka inay ka faa'iidaystaan suuqan dib loo furay.
Waa ku qanacsanaa meesha aan ku shaqaysanayo. Dadka kaloo nasiibka u helan ayagana waxaan ka codsanayaa in ay ku shaqaystaan suuqan, ay noo camiraan si ay bulshadii hore iyo suuqii hore oo ugu soo noqdo. Shacabka u helay nasiibka waxaan ka codsanayaa inay dib ugu soo nooleeyaan waa Ansalootigii hore. Anigana aad iyo aad ayaan ugu qanacsanaa meesha aan ku shaqay.
Abuukar Cabdulle Shoobey oo ka mid ah curyaamiinta ku nool degmada Xamar Jajab ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan in degmada gudaheeda suuq loogu furo, maadaama markii hore ay u adeeg doonan jireen meelo ka fogfog degmada.
Alxamdulilah walaalkiyo, meeshaan ila nimco waa na siiyey. Kolle meeshaan waxaa ku joognay dee qaxooti ahaanaa ku joognay, waa fahanta malaynaa. Haddana kolle waa alxamdulilah, dee Xamar Weyn iyo Bakaara iska aadi jiri. Kolle haddana waa ii soo dhawaata, alxamdulilah. Waxaa deganaa kaamkan oo Shamso Dheeri la yidhaaho oo Asaluuti, meeshaan oo meesha buundada xaggaa deganayni. Hadda alxamdulilah, hadda xaafadii ka soo baxay gurigaana inta midab waxaa suuqdaana amaad. Alxamdulilah, hilibkii waa gatay, waa walaalihii waa baraka waa i siiyeen, alxamdulilah, dhible ma jiro walaalkii cadday.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka degmada Xamar Jajab, Axmed Cabdulaahi Samow, ayaa sheegay in dib u furista suuqa Ansaloti dadaal badan lagu bixiyey, islamarkaana wixii maanta laga bilaabo suuqa uu furan yahay, wuxuuna ugu baaqay ganacsada inay bilaabaan ganacsigooda.
Nin walba oo ka qayb noqday suuqan inuu ka helo 2 mitir uu ku ganacsado, waxaan ka codsanaynaa in labadaas mitir uu furo, uu keeno badeecadii uu ku shaqeeyo. Suuragal ma noqonayso suuqiyoo furmay, qofkiina nasiib uu u yeeshay dabakaayada uu ku ganacsan lahaa, haddana iska xiran. Marka waxaan leenahay cod dheer ayaan waxaan idinku leenahay, suuqa nasiibaad u yeelateen. Cid walboo nasiib u yeelatoo lambar haysatana suuqaas ha noolayso oo badeecadii ganacsiga ahayd ha keensato. Taas waa naga degnin. Haddii aysan dhicin, tillaab labaadaan qaadi doonnaa annagoo la tashanayna guddiga suuqa iyo muxuu ahaa agaasimka waaxda suuqyada.
Suuqa Ansaloti oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa dhowr iyo labaatankii sane lasoo dhaafay waxaa saameeyey dagaaladii soke ee dalka ka dhacay, waxaana dayactiray ganacsada degmada oo guddi gaar ah u xilsaaray dib u dayactirka suuqani. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.